Jose Mourinho oo fariin cad u diray dhammaan ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Real Madrid, hadduu noqon lahaa Mbappe, hadduu noqon lahaa Vinicius Junior, hadduu noqon lahaa Jude Bellingham, hadduu noqon lahaa Diomande, dhammaan ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Real Madrid. Jamie Carragher oo lagu maadeysanayay saacadii ugu dambeeyey. Waxaa kula wadaagi doonaa Vitinha oo doortay ciyaartoyda u qalmaa inay ku guuleystaan jaa-isada caanka Ballon d'Or-ka. John Obi Mikel, halyihii hore kooxda kubadda cagta Blueska, oo ku maadeystay kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxaa kula wadaagi doonaa warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta. Haddii ay la joogto, waa kumahadsantaa la joogaaga. Haddii ay la joogin, waxaa kaa codsanaya muuqaalkan aan ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabtaa kale la wadaagto. Waxaa ku soconaa wadada 50,000 oo subscribe. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haddii aad bilowno barnaamijkeena caawa, Jose Mourinho oo si dadban wax ugu sheegay ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Real Madrid, hadduu noqon lahaa Mbappe, hadduu noqon lahaa Vinicius, hadduu noqon lahaa Diomande, hadduu noqon lahaa Bernardo Silva iyo Valverde iyo dhammaan Tchouameni iyo sidoo kale xitaa Jude Bellingham. Sida dadban oo Jose wax ugu sheegaa waxay tahay, Jose oo kasoo muuqday markii labaad Netflix documentigiisa uga hadlaya taariikhda kubadda cagta, wuxuu ku leeyahay: markii ugu horreysay aa imaaday 2010-kii kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaan uu imaaday uu ku leeyahay ciyaartooy kala daadsan, ciyaartooy qofba wuxuu rabo sameynayo, ciyaartooy aanan amar qaadanayn, qolka labiska xilligoo rabo imaanayo, tababarka xilligoo rabo imaanayo. Ciyaartooy xitaa waxaa arkaysaa meeshii la rabay habeen in hotel la seexdo, beri markii ciyaar la leeyahay oo kale ciyaartooy gurigiisa kasoo kacayo oo toos soo aadayo garoonka kubadda lagu ciyaarayo kuleeyahay. Waxaan arkay waxyaabo badan oo cajiib ah. Waxaa jiray hal ciyaartooy oo saddex jeer oo kala duwan igu soo laalaabtay oo kuleeyahay, oo saddex su-aalood oo kala duwan i weydiiyey, oo codsiyo su-aalo isugu jiraan oo kuleeyahay. Mar ay Spain soo qaadeen koobka adduunka oo World Cup winner ay soo noqdeen ayaa waxaa i yimid Iker Casillas, wuxuuna igu yidhi: "Hey Jose, waxaa kaa codsanayaa in ciyaartooyda xulka qaranka aad fasax dheeraada siiso, maadaama xil ciyaareedka isku diyaarinayno. Ciyaartooydu waxay u baahan yihiin inay fasaxooda kusoo raaxaystaan, maadaama ay yihiin World Cup winner," oo kuleeyahay. Waa ciyaartooyda kooxda Real Madrid oo ciyaaraysay oo xulka qaranka Spain ka tirsaneedoo ka hadlaya ninkii Casillas ahaa. Jose Mourinho wuxuu ku leeyahay: waa fiiriyey, hayana ma dhihin, mayana ma dhihin, Casillas waa iga tagay. Haddana Casillas ayaa mar kale igu soo laabtay, wuxuu iga codsaday in tababarka kooxda aan dib u dhigno. Tusaale ahaan, markaas Madrid waxaa jirtay wadooyinka jam dhanka gaadiidka ku leeyahay. Sidaa awgeed marka tababarka xilligii loo baahnaa oo aan rabnay ma imaan karno, ee tababarka waa inaad dib noogu dhigtaa. Jose Mourinho markii saddexaad oo Iker Casillas usoo laabtay oo uu ku dhahay: "Joseyow, haddii game aan leenahay tusaale, waa in aan guryaheena iska seexanaa, kadibna guryaheena kasoo baxnaa, kadibna aan imaanaa garoonka ciyaaraha ay ka jiraan. Please, intaasna noogu dar." Jose wuxuu ku leeyahay waa iscelin waaye, waa xanaaqay markiiba. Casillas wuxuu dareemay inaa carooday aniga, maxaa yeelay waxaan arkay ciyaartooy ayaga dhan laclac ah ayuu ku leeyahay, ciyaartooy la koolkooliyey oo laga badbadiyey mayac ayuu ku leeyahay Jose Mourinho. Kadib ayaa inta u tagay Florentino, si cad ayna xafiiskiisa anoo cariisan ugu booqday ku leeyahay: "Laba soo gal Florentino, inaan kooxda kugu dhaafo, ciyaartooyda inaa igu fasaxdo, ani ayagana iska kay daawato." War maxaa dhacay waaye? Maya, labadaas shay oo keliya adi Jose ciyaartooydan la goosgooso ama aysan ahayn, Jose kooxda ii dhaaf, labadaas aday kaa go'daa. Markaasaa Perez wuxuu ii fasaxay in ciyaartooyda iyo aniga nisku keen fasaxo oo nisku keen daawado. Iker Casillas ayaan kusoo laabtay oo kuleeyahay. Kadib Iker Casillas ayaa soo daahay tababarka maalinta xigta. Markii oo soo daahay, ciyaartooyda markay tababarteen kadib ayaan keligiisa gaar u istaajiyey. Markaasaa waxaa ku dhahay: "Casillas, dhegeyso, saddex su-aala ay weydiisay. Su-aasha koowaad waxay ahayd fasax dheeraada sii ciyaartooyda xulka qaranka. Su-aasha labaad waxay ahayd, Jose, tababarka kooxda dib noogu dhig oo saacada dib noogu dhig, sababtoo ah magaalada Madrid waa jam gaadiid awgeed. Su-aasha saddexaad waxay ahayd, intaa hotel seexa lahayn markaa beri oo kale ciyaar leenahay, waa in qof kasta gurigiisa kasoo kacaa oo gaarigiisa soo qaataa, garoonka toos u aadaa." Wuxuu ku leeyahay: halkan waa Madrid, waa koox weyn, waa koox system ku shaqaysa. Haddii amarkayga aadan qaadanin Casillasow, beri contractigaaga intaa cancel garayso, kooxda arita ku biir. Warkaas ma cad yahay? Jose Mourinho ma kaftamo. Waxaa ku dhahay: adiga fiiri, Madridan Madridi aad taqaani ma aha, waa Madrid Jose Mourinho maamulo. Haddaad waxa aniga ku amro aadan samayn karin, contractigaaga cancel garay, kadibna kooxda rabta ku biir. Hadda kadib waxaa sheegays halkan yacni ma ka soconayaan. Maalmo kadib waxaan arkay kuleeya Jose Mourinho Xavi oo saddex jeer soo wacay ninka Iker Casillas ah. Waa Xavi Barcelona uu ciyaaraya oo xulka qaranka Spain ka wada tirsanaayeen ayaa wuxuu soo wacay Iker Casillas saddex jeer. Anigoo hadlaayo oo ciyaartooyda wax uu sheegayo ayaan maqlaa Dhabaqa taleefon dhacaya, laakiin aanan garanayn cidda taleefonkaas kaloo ku leeyahay. Mar ayuu dhacay taleefonka, geesahan fiiriyey, waan waayey cidda iska leh taleefonka. Cabaar kadib mar labaad ayuu soo dhacay, geesaha ayaan fiiriyey, waa waayey cidda iska leh taleefonka. Mar kale oo saddexaad ayuu soo dhacay taleefonka. Marka saddexaad uu soo dhacayo waa mar aan qeyliyo oo aan dareemaya control waa kule Jose Mourinho. Kadibna ciyaartooyga ayaga isa soo saariyo. Kadibna ciyaartooy ka mid ah kooxda ayaa wuxuu ugu dhahay, "Mourinho, waa taleefonka Casillas." Markaas ayaan Casillas u tagay kuleeyahay. Kadib waxaan ku dhahay, "Keen taleefonka." Markaa taleefonka kasoo qaaday, misna waa Xavi oo saddex jeer soo wacay ninkan. Waxaa ku dhahay, "Dhegeyso Casillas, adiga waxaad joogtaa Real Madrid, ma joogtid Barcelona, ma joogtid xulka qaranka Spain. Halkan marka la joogo saaxiib saaxiib iyo ma jirto. Xavi kooxuu ka tirsan yahay, adigana kooxa ka tirsan tahay. Markaa Spain joogtaan iswaca, markaa magaalada isku aragtaan iswaca, laakiin xaruntan anigaa ka taliyo. Halkan keliya waxaan u baahanahay ciyaartooy dagaalama, amarkayga qaata. Halkan dagaal ayaa lagu joogi karaa ee laguma joogi karo saaxiibtinimo. Ciyaartooyga hadduu walaalkaya oo koox kale ku jira xitaa waa qasab inaad la dagaalantaa, cadowgna ka dhigataa. Haddaa ciyaartooy walaalkaaga kooxdaada koox kasoo horjeeda u ciyaara aadan cadow u arki karin, kooxda waa inaad ii dhaaftaa aniga." Jose Mourinho karkar waay, nin kaftama ma aha. War Iker Casillas ninkii ahaa oo kibirka badnaa ah inta la qabtay saasaa loo maali saas. Casillas oo waxaa la arkay miskiin ah oo Jose Mourinho ku hoos gambanayo, oo waxaa la arkay ammaanayo, shirka jira Jose la fadhiyo, kadibna Jose Mourinho cimaamada ku tuuraayo. Waa tan Real Madrid ay guuleysatay. Marka kooxda saddexda jeer ee Champions League qaaday ee Zinedine Zidane waayihiisa, Zidane wuxuu gurtay miro uusan isaga beeranin. Zidane saddexda jeer oo isku xigtay Champions League wuxuu ku qaaday miro Jose Mourinho abuurtay. Jose Mourinho waa go-aan adag yahay, waa nin aan inaba caadi ahayn. Waqtigan aan kula hadlaayo, dukumentigiisa waxaa ka mid ah ciyaartooyda qaar ee kooxda Real Madrid in aysan isticmaali karin taleefonka, ayna qalad tahay waqtiga qaar inay taleefon isticmaalaan. Mbappe iyo mala soo gala marka Viniciuskan oo TikTok kuniniikina iyo waxaa lagu leeyahay taleefonka sidaa uu isticmaali jirtay uma isticmaali kartid. Taleefonkaaga waa la xadidi doonaa oo shaqaalaha loo sameyn doonaa. Haddii aad isku daydo in taleefonka waqti aan munaasab ahayn inaad isticmaashana, Jose Mourinho shaqadiisu cabi doonaa, taasoo ugu horeyso magacaad doontid ahaawe in kursiga keedka lagu dhigo. Habaay abaay, xarunta tababarka ciyaartooyda waa inay isku mid u imaadaan. Hadday u imaan waayana waa lala xisaabtami doonaa. Haddii aad kasoo dibdhacdo tababarka kulanka xiga, ganaax lacageed iyo sidoo kale kursiga keedka isku diyaarinaya haddii aad ku jirto line-upka kooxda Real Madrid. Abaay abaay, qolka labiska cidna kama hadli karto aanan ahayn Jose Mourinho iyo kabtanka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Labada qof kale ee shuxshux isku dhahda tallaabo sharciya laga qaadi doonaa. Waa qolkii labiska Real Madrid ilaa xakameyn waayey, xitaa la isku dhex fiiri. Diomande oo ka hadlaya kooxda kubadda cagta Real Madrid wuxuu ku leeyahay, "Waa ku faraxsanahay kooxda Real Madrid inaan kusoo biiray. Runtii waa reer rumowday, yaraanteeda aad iyo aad aan u jeclaa inaan u ciyaaro kooxdan taariikhiga ah, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Real Madrid waa kooxda ugu weyn adduunka, waa kooxda ugu fiican adduunka, waa kooxda lagu jecel badan yahay kubadda cagta. Ciyaartooy kasta wuxuu jecel yahay inuu xirto finaanada kooxda Real Madrid. Dabcan way jireen kooxo badan isoo wacay, way jireen kooxo badan ila soo xiriiray, way jireen kooxo badan isku dayay inay heshiis shakhsi ila gaaraan, laakiin waxaan sugayay kol ka imaada kooxda Real Madrid, sababtoo ah iyada marna ma diidi kartid haddii ay kusoo wacdo kadibna ku dhahdo, 'Diomande, imaw kooxdan.' Runtii waa koox cajiib ah, aad iyo aad ayaan u jeclahay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaan rabaa inaan qayb ka noqdo guulaha kooxda Real Madrid. Waxaan rabaa kooxdan history, taariikh inaan ka qoro. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ka noqdo haliyey kooxdan. Waxaan u baahanahay in magacayga ay ku faani doonaan qoyskayga iyo dhammaan dalkan kasoo jeedo. Waxaan rabaa qof kasta oo aan ii taageero inaan ka farxiyo. Waxaan diyaar u ahay wax walba inaan qabto oo aan bixiyo si kooxda iyo taageerayaasha aan u caawiyo. Waxaan sidoo kale diyaar u ahay wax walbo record ah inaan ka dhigta halkan. Halkan waa Madrid, waa kooxda ugu fiican adduunka. Ciyaartooy kasta riyadiisa waaye, anna riyadeeda ayaa rumooday," oo kuleeya ninkii Diomande ahaa oo ammaan kala dul dhacay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ninkii Jamie Carragher ahaa oo lagu maadeysanayo saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada. Jamie Carragher saa wada ognahay, horyaalkii hadda dhammaaday ee horyaalka Premier League ciyaar live ah oo la falanqeynayay ayaa ninka baasha ka fakatino. Baasha waa taqaaniina umaleynaa, minal sheegahayo waxaa tiin cunee niyo dad qaar aa fahmaynaa jira. Haddana baasha amaa idin sheegaale niyow se u sheegaa, laakiin haddana waa xishooni waa walaa ma sheegi karo waxaas camal.
Calaa taxaal, ninkii Jamie Carragher ahaa xilli ciyaareedkii hadda dhammaaday ciyaar live u socotay ay falanqeynayaan isaga iyo Henry iyo Morgan Rogers iyo ayaa ninka baashiya ka fakatay oo aariyadaas hadaa isku celis xanuun waa jiri waaye, waa fasaxay ninka noo. Markaasaa ninkii Morgan Rogers ah wuxuu la soo booday baasha carfisada eed. Henry wuxuu tiish u mooday baakad agtiisa taaliyo, sanka meeshii laga rabo afkoo saartay. Gabar meesha fadhiisay qosol oo falanqeynta ciyaarta waa ka fakatay. Ma is celin karo waxaas camal, mala celin karo waxaas camal. Hadday kusoo qabtaan walaalkay, dad hadaa ku dhex jirta ka dhex bax dadka xagga camal tag, iska fasax, Ilaaha kaasoo saarooyo. Dadaa waxaas heeloonin oo dhaqaatiir markay tagaan waxay dhakhtar u tagayaanbo miiga imaanoys baashaas camal. Baashaas maalintii laba jeer, saddex jeer hadday ka imaada, alxamdulilah dhe. Marka waxaa lagu leeyahay dib u xasuuso xilli ciyaareedkii hadda dhammaaday, kulan live ah, Henry, Morgan Rogers iyo Jamie Carragher, kadib markii Jamie Carragher oo ku dhex dhuusay livekaas falanqeynta ah. Haddase maxaad tala ahaan u siin lahayd Carragher maadaama uu bilaaban doono xilli ciyaareedka hadda soo socda? Taladaas adi xataa qeybaa ka tahay. Jamie Carragher maxaad tala ahaan u siin lahayd oo aad dhihi lahayd niyo liveka ku dhex dhuusi maa dhihi lahayd? Soomaaliya tiin waxaa rabtiin iska soo qoraysin idinka. Muuse Baash waa iga fakata xataa dheh aa iska soo dhihaysin adinka mugtaa weji maliidiin. Su-aal cajiibaa rabaa caawa inaa idin dhex dhigo dhammaantiin. Haddii muuqaalkan oo TikTok gaarana, asxaabta TikTok ayagana waa weydiin doonaa, adigoo halkan ila joogna waa ku weydiin doonaa. Su-aashaasoo ah, macalimiintan aa ujeedaan waa macalimiinta horyaalka Premier League 20-ka kooxood xilli ciyaareedka 2027 2028 bilaaban doona hadda. Dhammaantood waxay hogaamin doonaan kooxaha horyaalka Premier League. Marka macalimiinta laga soo tago, 14 macalin kasoo tago, 14 macalin kasoo tago, lix macalin oo keliya kaa rabaa. Lixdaas macalin oo ah macalimiinta Big Sixka, kooxaha Big Sixka hogaaminayo, macalinkee la horburin doonaa? Maka Liverpool Iraola la horburin doonaa? Ma Carrick bax la dhihi doonaa? Ma Enzo Maresca bax la dhihi doonaa? Ma Xabi Alonso bax la dhihi doonaa? Macalin De Zerbi kan Tottenham ma bax la dhihi doonaa? Macalinkee bax la dhihi doonaa? Iisoo horqor, waa history, way qormi doontaa, taariikh waaye, waxaan waa la save gareynaa. Horyaalka Premier League xilli ciyaareed ka socda 2027 2028 ayuu saadaaliyey Robin Fowler oo mid ka mid ah halyeeyada kubadda cagta, sidoo kalena ah falanqeeya kubadda cagta ah. Fowler ayaa mar kale horyaalka Premier League u saadaaliyey kooxda Arsenal, wuxuu geliyey kaalinta koowaad, Manchester City wuxuu geliyey kaalinta labaad, Manchester United wuxuu geliyey kaalin saddexaad, Liverpool afraad ayuu geliyey, Chelsea shanaad ayuu geliyey, sidoo kale lixaadna wuxuu geliyey kooxda kubadda cagta Tottenham. Adi ahaan horyaalka Premier League ma kula tahay xil ciyaareed kale inay qaadi karto kooxda kubadda cagta Arsenal? Aragtidaada qaybta commentiga nala wadaag. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. John Obi Mikel, mid ka mid ah haliyadii soomar kubadda cagta, haliyii kooxda kubadda cagta Blueska, Obi Mikel wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, runtii kooxda Arsenal taageerayaasheeda waa taageerayaasha ugu waalan adduunka ku leeyahay, sababtoo ah waxaan macquul ahayn ayay macquul kaaga dhigayaan. Sababta ugu weyn waxay tahay inay aamineen in Vinicius Junior Real Madrid kasoo tago, kadibna uu ku biiro kooxda kubadda cagta Arsenal. Taageerayaasha kale ee kubadda cagta dhammaantood ma aaminsaneen inay sidaa dhici karto marka laga reebo taageerayaasha Arsenal oo kuleeyahay. Ma garanayo waxay cabaan iyaga, maxaa yeelay ma aha taageerayaal caadi ah, ayuu kuleeyahay ninkii John Obi Mikel ahaa. Jamie Carragher oo cimaamada ku tuuray macalin Xabi Alonso iyo kooxda Chelsea wuxuu kuleeyahay Carragher, kooxda Chelsea xilli ciyaareedkan halis ka jiro, maxaa yeelay Alonso wuxuu sameyn karaa waalidii uu ku sameeyey Jarmalka, kadibna Bayern Munich ka hor qaaday horyaalka, unbeatenna ku qaaday. Alonso nin sahla maaha. Waa mar aan arkayo Jamie Carragher oo cimaamada ku tuuraya kooxda Chelsea. Weligii waxaa arki jiray isagoo ka tabara raaca, weligii waxaa arki jiray isagoo caaya, weligii waxaa arki jiray isagoo ninkan Chelsea dhan kasta yacni u caaya. Laakiin ugu dambeyn wuxuu ku leeyahay xilli ciyaareedka soo socda kooxda Chelsea halis ka jiro, sababtoo ah waxay soo wado iyo webiga yaabeen waa kuleeyahay Jamie Carragher. Midkana ujeedaan Johnson aa la dhahaa, wuxuu ku leeyahay isagana, mataqaanaa, Xabi Alonso iyo kooxda kubadda cagta Chelsea waxay ku guuleysan doonaan horyaalka hadda bilaaban doona ee Premier League. Alonso wuxuu leeyahay sir gaar ah, taasoo ah inuu unbeaten ku qaaday horyaalka Bundesliga. Horyaalka Premier League ja waxaa bilaabatayba falanqeeyaasha inay buuq geliyaan kooxda Chelsea. Alonso ayay buuq kasii furayaan oo waxay leeyihiin horyaalkuu qaadi doonaa Xabi Alonso. Laakiin suurtagal ma tahay? Adi ma ku raacsan tahay? Ma kula tahay in Chelsea qaadi karto horyaalka Premier League? Maxaa yeelay Arteta aa joogo iyo kooxdiisa systemkiisa weli xoogan yahay. Calaa taxaal, aragtidaada qaybta commentiga naftirkaaga muhiim waaye. Qaybta commentiga iisoo dhig aragtidaada. Chelsea ma qaadi kartaa horyaal Premier League xilli ciyaareedkan, weliba anagoo og in hadda dhismo lagu bilaabayo Chelsea kooxad soo kacaysan ay tahay? Aragtidaada. Vitinha oo ka hadlaya jaa-isada caanka Ballon d'Orka ee ciyaartooyga ku guuleysan kara xilli ciyaareedka hadda dhammaaday, Vitinha wuxuu ku leeyahay marka koowaad Jaa-isada caanka Ballon d'Or-ka waxaa ku guuleysan kara ciyaartoy kooxda PSG kuleeyahay. Markaa aragto bandhigii cajiibka ah ee Kvaratskhelia ee xilli ciyaareedkii Champions League kuleeyahay, markaa aragto bandhigii cajiibka ah ee Cusmaan Dembele ee xilli ciyaareedkii dhammaaday, markaa aragto Fabian Ruiz oo asna ah mid kaloo cajiib ah oo wax walba ku guuleystay. Ani ahaan, haddii aad idhaahdo ciyaartoy uu coday oo ku guuleysta jaa-isada caanka Ballon d'Or-ka xilli ciyaareedkii dhammaaday, waxaana uu codeyn lahaa ciyaartoy kooxda kubadda cagta PSG kuleeyahay. Laakiin waxaa jiro ciyaartoy kale oo soo bandhigay shakhsiyaad cajiib ah. Waxaa ka mid ah Harry Kane, waxaa ka mid ah Mbappe, waxaa ka mid ah Lamine Yamal uu kuleeyahay. Runtii ani ahaan, haddii aad i dhahdo mar kale u coday ciyaartooy, waxaana uu codeyn lahaa ciyaartoy kooxda kubadda cagta PSG. Luis Enrique oo la weydiiyey haddii kooxdiisa ay qaadi karto xilli ciyaareed kale Champions League iyo haddii kale, Enrique warkiisa maba qarsaninba, waa cadaystay. Luis Enrique wuxuu ku leeyahay, marka la joogo qaaradda Yurub way adag tahay inaad samayso 2 sano isku xigta Champions League inaad qaado, iska badaa 3 sano inaad qaadee. Laakiin annagu hadda waxaanu nahay kooxda ugu hamiga badan. Mar kale ayaan samayn karnaa inaan qaadno Champions League. Waxaan la siman karnaa kooxda kubadda cagta Real Madrid oo sidaan oo kale saddex jeer oo xiriira hore ugu qaaday. Waan awoodnaa inaan qaadno, maxaa yeelay waxaan sameynay laba isku day, labada howlgalna waa lagu guulaystay. Haddana waa isku dayi karnaa mid kale, waxaan samayn karnaa inaan qaadno mar saddexaad oo kuleeyahay. Waxaan la siman karnaa rekoorka kooxda Real Madrid, xitaa waan dhaafi karnaa rekoorka kooxda Real Madrid oo afar jeer oo xiriir ayaan qaadi karnaa Champions League, ayuu kuleeyahay. Nin xoog leh ayay xaaji u dhammaataa la dhihi jiray. Ninkan kooxihii qaaradda Yurub oo dhammaan ayuu iska waabsaday oo koox xataa yac yac ka dhihi karta Champions Leaguean ma jirto. Wuxuu ku leeyahay afar jeer xataa waa qaadi karnaa, iskabadaa saddex jeere.